الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جنة تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Waxaynu ku jirnay baabkii saddexaad fii aadaabi almutacalimi fii nafsihi wa maca shaykhihi wa rufqatihi wa darsihi, oo 13 nooca ma adabood ahaa. Adabtii waxaynu ka soo baxnay afraad, adabtii shanaad ayaynu halkan ka gudagelaynaayo alkhaamisu ka shanaad baynu markaa ku dhex jirnay. Inta hore ayaynu markaa akhrinay. Waxay markaa inoo maraysay walibacdihim, culimmada barhkood waxaa u sugnaaday inay hadal gabaya oo ay ku tirtirsiyayaan qofku inuu cilmiga barashadiisa wixii markaa dullinimo iyo hoosayna ku soo gaaray inuu ku sabro. Waxay dhahay isbir lidaa'ika, xanuunkaaga ku sabir, in jafowta tabiibow, haddii aad dhakhtarkii xanuunka aad goyso. Wasbir lijahlika, jahligaagana ku sabir, in jafowta mucalliman, haddii aad mucallim aada isagana goyso. Wa can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey dalaltu, waan dulloobay, taaliban id kuntu taaliban, markii aan ahaa mid cilmi raadin ku jira waan dulloobay oo rafaad fara badan iyo dhib fara badan bay soo martay. Facasastu, mid casiisa oo markaa qiimale ayaa noqday. Madluuban xaala kowni madluuban, markii aan noqday mid la dooni isaga ee dee cilmigii iyo aqoontii u bartay isaga laga dooni oo laga rabo. Wa qaala qablahu, beydkaa hore hortiina wuxuu yidhi ciddii lahayd ina almucallima waatabiiba, mucallimka iyo dhakhtarku, kilaahumaa labadoodu laa yansaxaani, ma naseexeeyaan, ilaa humaa lam yukrama, idaa lam yukrama, marka aan la karaamaynin aan la maamuusin ma naseexeeyaan. Waxa ay ka soo hadlayeen culimmadu inuu qofku ardaygaahi ku sabro haddii ay waxoogay goyna ama yar adayg iyo dabeecad adkaani sheekhiisa kaga timaaddo, oo uu sabro oo uu u dulqaato. Markaa walibacdihim, culimmada barhkood ayagana waxa u sugnaaday oo ay yidhahdeen mutacalimkiina waynu ku soo marnay labadan bayde, isbir bay yidhahdeen, wuxuu yidhi ku sabir lidaayika, xanuunkaaga ku sabir oo u adkayso oo xanuunkaa u jiif oo la taaho dhibtiisa ku sabir. In jafowta, haddii aad goysood wanaajin weydo tabiibow dhakhtarkii xanuunkaa kaa daweyn lahaa, haddii aad goyso ood hagaajin weydo, dee cudurkaaga la noolow oo ku sabir. Haddiise aad dee dhakhtarkii aad hagaajiso oo taladiisii arrinkiisii aad qaadato, waxa weeye dee waxay sabab noqonaysaa inaad xanuunkii ka dawowdo. Wasbir lijahlika, jahligaaga ku sabir, oo jaahil aan aqoon lahayn ayaad ahaan ee taa ku sabir oo ku biyacab. In jafowta, haddii aad goyso mucalliman, mucallim haddii aad goyso oo mucallinkaagii aad ixtiraami weydood, qadarin weydood, maamuusi weydo, xataa haddii aad cilmi iyo aqoon aad ka kasbato, cilmi baraka leh oo ku anfaco noqon maayee, taana jahligaaga ku sabir. Haddii aad goyso dee iskaga tagtamana, dee wax cilmi o aad baranayso oad xasilinaysaa ma jirto. Waxa markaa la socotay oo beydka ka horraysay, inkastoo xagga dambe uu mariyey nuskhadan Ibnuljawsigu, hadal Ibnu Cabbaas leeyahay ayuu markaa soo kala ayuu soo dhexgeliyey. Waxa markaa ka horraysay ina almucallima waatabiiba kilaahumaa, mucallimka iyo dhakhtarku kilayhimaa labadooduba laa yansaxaani, ma naseexeeyaan, idaa humaa lam yukrama, haddii aan la maamuusin.
Qofka macallinka ahi haddii aanu maamuus iyo qadarin iyo ixtiraam aanu ku haysanin ciddii wuxu dhigayey ama cidduu wuxugu dhigayey, ma nasteexaynayo oo si nasteexo iyo khayr iyo wanaag la doona waxba ugu soo gudbin maayo. Idan markaa cilmigii aad ka qaadayska baraysa cilmi intifaac lama noqonayo. Dabiibkuna isaguna waa sidaasi leegoo kuu dadaali maayo oo yacni mid kula socda oo jecel inaad markaa dawowda ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa un mid iska kaa dhaqaajiya. Markaa labadaa midkoodna ma naseexaynayo haddii aan la karaamayn oon la maamuusin. Marka haddaad karaamayn weydood maamuusi weydo, xanuunkaaga iyo jahligaagaasaad dooratee iskaga adkaysa weeye. Nin dhakhtara baa wuxuu yidhi oo lafa kabaye baa wuxuu yidhi, intaa bixi. Islaam baa hedo, markaasay tidhi ma bixinayo. Markaasuu yidhi, ma waxaad doonaysaa inaan saa kuu kabo mise inaan saa kuu kabaabaad ayaad doonaysaa buuhi. Haddaad lacagta bixiso mudh baan kaa dhigi buuhi, haddii kale sidaasaan kuu kabayo waan ku qalluucin buu yidhi. Macnaha waa saasoo kale. Wa can ibni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi, dalaltu, waan dulloobay, rafaad iyo dhib baan soo maray, daaliban xaala kownii daaliban, markaan ahaa arday cilmi raadisa, yacni dhib badan iyo rafaad badan bay soo martay. Waxaa inoo iman doonaa ahar markaa uu cilmi daalibka ahaa isagoo Zayd bnu Thaabit gurigiisa hor fadhiya oo intuu soo baxayo sugaya oo dabaysha iyo cadceeddu ay ku dhacayso halkaa fadhiyo ayaa ahar inoogu iman doontaa. Markaa markii aan daalibulcilmiga ahaa dulli iyo yani rafaad fara badan bay soo maray. Facasastu, dabeetana cizi iyo sharaf iyo qiimaan yeeshay, matluuban, markii aan noqday mid isaga la dalbi oo isaga cilmi laga raadsanayo oo isaga wax dhigid laga doonayona, yacni waan casiis baan noqday. Waxaanad cisigaa ku gaadhaysaa marka aad dulliga iyo dhibta iyo rafaadka ay dalabulcilmigu leeyahay markaad u adkaysaa, waa tan dambena gaadhaysaa. Waayo xabru lumma ayuu markii dambe noqday, caalimkii ummadda wax walba la weydiinaya loola soo noqonayay. Wa qaala Mucaawi bnu Cumraan, ninkaas wuxuu yidhi sheekhaasi, mathalu ladii ka yaqdibu cala alcaalimi, yaqdabu cala alcaalimi, caalimka u cadhoonaya, mithlu ladii waa kii oo kale yaqdabu u cadhoonaya calaa asaatiini aljaamici, mise jaamica tiirarkiisa. Nin markaa isaguna salafkii ka mida oo la yidhaahdo Almucaafi binu Camraan binu Nufayl Alasdi, 185kii bay dhimashadiisu ahayde, ayaa isaguna wuxuu yidhi, mathalu aladii yaqdabu cala alcaalim, qofka caalimka ah ee wax ka dhiganaya u cadhoonaya, mithlu ladii kii ayuu la mid yahay yaqdabu u cadhoonaya calaa asaatiini aljaamici, mase jaamica tiirarkiisa. Asaatiin waa ustuwaana, ustuwaanaduna waa tiirarkaa waaweynee dee aynu arkayna masaajidku ku taagan yahaye haysa. Haddii aad tiirarkaasunu cadhooto, mar alla marka aad aragto aada ismarto oad u cadhooto, dee waxa weeye tiirkii waxba yeeli maysa, adunbaa naftaada wax yeelay. Qofka caalimka ah ee dee wax dhigaya uu cilmiga markaa ka dhiganayay u cadhoodaana waa sidaasoo kale oo dee ninkan caalimka waxba yeeli maysa, adunbay wax ku yeelaysaayoo dee waxbarashadii iyo wax ka qaadashadiisii ka tegaya. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, qiila lisufyaan ibni Cuyayna, imaamkaa weyne Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa lagu yidhi, inna qowman qolyo ayaa ya'tuunaka kuu imanaya min aqtaari alardi, dhulka jihooyinkooda ayay kaaga imanayaan, taqdabu calayhim, waad u cadhoon, yuushiku waxa uu dhow yahay u dhow yihiin an yadhabuu inay tagaanoo wayatrukuuka ay kaa tagaan. Fa qaala lilqaa'ili, kii sidaa yidhi wuxuu ku yidhi, hum xamqaan idan miluk, waa dad axmaqiinahoo adigoo kale ah markaa. In tarakuu hadday ka tagaan maa yanfacuhum waxa anfacaya lisuu'i khuluqii, dabeecad xumadayda hadday uga tagaan wixii anfacaya iyo cilmigii, waa axmaqiin adigoo kale ah. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, wa qaala alimaamu Shaafici qiila lisufyaan bnu Cuyayna, Imaamu Shaafici iyo Sufyaan bnu Cuyaynaba hore inuu tarjamadooda usoo sheegno, ayaa waxaa lagu yihi, ina qowman ya'tuunaka min aqtaari alardi.
Dad ardaya oo cilmi doona ayaa kaaga imanaya dhulka jihooyinkiisaoo jiho walba kaaga imanaya. Taqdabu calayhim, waad u cadhoon markaa. Dee waxaana weeye dadkaa ku imanaya ee aad wuxu dhigaysa ee aad u cadhoonaysaa, dee waa macaamiishaadii iyo badeecaddaadii cilmigaad haysay dadkii markaa kaa qaadanaya weeye. Yushiku waxaa dhow an yadhabuu inay tagaan wayatruku ay kaa tagaan. Mar haddaad cadhadan iyo dee adaygan aad ka dayn weydo, waxa dhow markaa inay tagaan oy markaa ay adigana kaa dhaqaaqaan. Fa qaala lilqaa'ili, kii sidaa yidhi wuxuu ku yidhi: hum ayagu xamqaa, waa doqomo. Idan markaa hadday sidaa yeelaan waa axmaqiyo midluka adigoo kale ah. In tarakuu hadday ka tagaan maa yanfacuhum waxaa anfacaya lisuu'i khuluqii dabeecad xumadayda. Ilaahay bini aadmigiisana ma simin. Sidaa bini aadmigaa aanu Ilaahay u simin ee deeqaha kala gedisan uu siiyey ee akhlaaq wanaagga iyo degganaanta uu dee qaarkood siiye qaarna aanu siinin, ayuunbay dadka culimmada ahina yihiin oo bulshada ay ka soo baxeen. Qaar adag oo dabeecad xun baa ku jira, qaar toojo ah oo markaa dee sida wax lagaga helaya ay adag tahay baa jira. Markaa dee qofkii ardaygaah waxaa la rabaa inuu markaa u dulqaato oo markaa aanu dee taa kaga cararin. Asalkana waynu soo tilmaannayoo qofkan caalimkaa cilmi un laga qaadan mayo, adabtii baa laga qaadanaya, akhlaaq wanaaggii baa laga qaadanaya, naxariistii baa laga qaadanaya oo lagaga dayanaya. Asalku markaa waa inuu adab iyo akhlaaq wanaagsan iyo dabacsanaan iyo naxariis waa inuu ardayda kula dhaqmaa ee aanu adayg kula dhaqmin. Inta badanna dee qofka sheekha ah ee had iyo gooraale adag ee akhlaaqda daran ee shiddada iyo cunfiga uu ku jiro, dad isagoo kale unbuu soo saaraa. Halka Nebi Maxamed sala allahu alay slam dee dadka qiimaha le uu soo saaray, dad markaa wuxuu soo saarayaa qofka akhlaaqda xumee sheekha markaa adag ee qallafsani dad noociisoo kale ah. Waynu aragnay dhaqamada dalalku way kala duwan yihiin. Dad culimo ahoo Yaman iyo u badan amaba Masar iyo oo yacnii badaadada iyo afxumada iyo waxay akhriyayaan iyo raddigooda iyo siduu yahay waxay soo saaraan un qaar la mida, iyagunbay dib ugu miisaan. Dabeedna mid sheekhiisii markaa waa dajaal leh amaba yacni wax ka daran ku leh ayaad markaa arkaysaa. Waa wuxuu isagu beeray, markaa ha goosto. Markuu akhlaaq xumo iyo adayg iyo cay iyo imtixaan ku tarbiyadeeyey, isagay hortu ka bilaabayaan oy waa dajaal iyo waa khaayin iyo waa mubtadic iyo waa noocan ayay odhanayaan. Marka taasoo kale ayuunbuu soo saaray. Waxaad arkaysaa mid soddonkii markaa gawdaa ku hayo oo kitaabka qoray oo aan markaa in yarna u dhaafaynin. Marka waxaa keenaya markaa dee waxaanu isagu markaa ku tarbiyadeeyey. Markaa in akhlaaq xumada markaa dee dhaqan laga dhigtaa ma wanaagsana. Manhajkii nebiga iyo saxaabadii iyo salafuna saalix yacnii kamay mid ahayn markay waxbaridooda markay arday waxbarayaan. Kutub baana laga qoray mabda'u rifqi fi tacaamul maca almutacalimiin ayaa jira, kitaab Ibnu Jawsi markaa daaradaas ay daabacday oo risaalo ah. Wa qaala Abu Yuusuf, wuxuu uhi imaamkaa weyne Abu Yuusuf raximahu llahu: khamsatun shan yajibu cala alinsaani, qofka waxaa waajibka oo mudaaraatuhum warwareejintooda iyo inuu si wanaagsan ula dhaqmo ayaa ku waajiba. Wacadda minhu wuxuu ka tiriyey alcaalimu waxa miduu yahay qofka caalimkaa liyuqtabasa min cilmihi, si cilmigiisa looga dhimbiil qaato. Imaamkaa weyne Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim Alansaari Alkuufi oo qaadilqudaad laqabkaana markaa lagu magacaabi jiray, saaxibu Abi Xaniifana ahaa, 182-kii hijrada ayuu dhintay. Imaamkaa weyn baa wuxuu uhi: khamsatun shan yajibu cala alinsaani, qofka waxaa ku waajiba mudaaraatuhum, yacnii warwareejintooda iyo inuu si wanaagsan ula dhaqmo ayaa wanaagsan.
Markaa shantii waxaa ka mid ahayoo innagayna khuseeyu markaa soo qaatay. Shantaa waxaa ka mid ah alcaalimu liyuqtabasa min cilmihi, qofka caalimkaa in markaa si wanaagsan aad ula dhaqanto, aada la warwareegto oo si aad cilmigiisa uga dhimbiil qaadatood cilmigiisa uga gurato, waa inaad markaa si wanaagsan ula dhaqataayo aada la meeraysato, aada la wareegtaa. Waxaa ka mid ah almeliku almutasallid, dee boqorka iyo qofka madaxda ah ee markaa isaguna ummadda qabsada, isaguna hawsha badan, dee isna markaa waa in la yska bambaaniyaa, aan la isku soo taagin. Alqaadi almuta'awil, qofka garsooraha ahee isaguna markaa dee muta'awilka ahee wax awilanaya, wax daliishanaya, isagana dee waa inaan la isku soo taagine, waa in isagana dee lala warwareegaa. Walmariid, qofka xanuunsanaya, qofka xanuunsanayaana sabaalayn buu u baahan yahay, in la sabaaleeyo oo dhib baa haysatay, haddii dawo la siinayo, haddii cunto la siinayo, haddii la seexinayo, haddii kale, isaguna sabaaluu u baahan yahay. Walmara iyo haweenaydii, ruuxa dumarana ama midaad qabta haata ama mid kale haatee, ayana in la sabaaleeyo lala wareegaysto uun ayuunbaa markaa iyadana habboon. Markaa mudaaraatuhum in la sabo oo markaa lala wareegaysto, shantaa ayay sheegeen. Asaadisu, adabka lixaad waxa weeye an yashkura sheekha, ardaygu waa inuu sheekha ugu mahadnaqo calaa tawqiifihi, duljoojinta uu sheekhu dul joojiyey, calaa maa fiihi fadiila, waxay fadiilo iyo qiimo iyo dheerad ku sugan yahay, wa calaa tawbiikhi iyo canaanta calaa maa fiihi naqiisa, waxay nuqsaani ku sugan tahay uu ku canaantay, ow calaa kasalin ama wahsi yactariihi ku soo darrin, ow qusuurin ama qusuur iyo gaabin iyo gaboodfal yucaaniihi isagana ku imanuu la dhibtoon, ow gayri daalika ama kaa kayrkii oo mimaa kii ka mida fii iiqaafihi calayhi in la dul joojiyo, wa tawbiikhi iyo canaanta lagu canaananayo, irshaaduhu hanuunintiisa iyo waislaaxu hagaajidiisu ay ku jirto. Wa yacuddu daalika min ashaykhi, xaggiisana wuxuu ku tirinayaa min nicam illaahi tacaala caleyhi, nicmooyinka Ilaahay ugu nimceeyey, biictinaa'i shaykhi bihi, sheekha markaa danaynta uu danaynayo iyo qasadka u qasanaya arrinkiisa, wa nadari ilayhi iyo fiirada markaa fiirinayo. Fa ina daalika sa amyalu, yacnii u jilcin ama u weecin og xaggiisa, ilaa qalbi shaykhi, sheekha qalbigiisa oo waabacathu ku dirid badan cala alictinaa'i, inuu markaa daneeyo oo u qasiyo bimasaalixihi, masaalixdiisa iyo danihiisa. Waxa uu leeyahay sheekhu asaadisu nowca ama adabta lixaad an yashkura sheekh, sheekha waa inuu ku mahadnaqo calaa tawqiifihi, sheekhu hadduu markaa dul joojiyo oo uu ku joojiyo calaa maa fiihi fadiila, wax fadiilo iyo qiimo iyo dheerad igu sugan yahay, hadduu idhahdo waxaa la soco, waxaa samee, yacni wanaag baa ku sugane, hadduu markaa arrintaa dul joojiyo waa inuu ugu mahadnaqaa. Wa calaa tawbiikhihi calaa maa fiihi naqiisa, hadduu ku canaanto sheekhi oo uu yidhahdo waxaa nuqsaan baa ku sugan, waxaasi daalibulcilmiga uma wanaagsana, waxbarashadaada uguma wanaagsana, waa inuu yidhahdo waad mahadsantay sheekh. Aw calaa kasalin yactariihi, hadduu ku canaanto kasal iyo wahsi ku soo darriyey, aw qusuurin ama gaabin markaas iyo gaboodfal yucaaniihi ee yaxdudu bihi wayalumu ku imanaya, hadduu markaa iyadana ku canaantana waxay nuqsaani markaa ugu sugantahay ama kasal ku yimi ama gaabin ku yimina, waa inu yidhahdo waad mahadsantay sheekh. Aw gayri daalika ama kaa kayrkii oo mimaa kii ka aday fii iiqaafihi caleyhi, duljoojinta la dul joojiyo, wa tawbiikhi iyo canaanta lagu canaananayaba, irshaaduhu hanuunintiisa iyo wa salaaxuhu ay wanaaggiisa ku jiro. Wax alliyaaliyo wixii markaa sheekhu uu farayo amaba markaa uu ku baraarujinayo uga digayo ee ay ku sugan tahay u sheegiddaa loo sheegaya, canaantaa lagu canaananaya, isagoo la hanuuninayo, isagoo markaa sheekhii toosinayo, waxa ay ku sugan tahay oo dhan ee sheekhu la yimaado waa inuu ugu mahadnaqaa. Wa yacudu dalika min ashaykh, waxaanu ku tirin arrintaa sheekha xaggiisa ka timi min nicam illaahi tacala caleyh, nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey inay ka mid tahay, oo Ilaahay ugu nicmay biictinaa'i shaykhi bihi, sheekha danaynta uu danaynayo iyo markaa qasdiga u qasdinayo, wa nadarihi ilayhi, eegmada uu eegayo, inay nimco Ilaahay markaa uu siiye ay tahay. Sheekh markaa danaynaya, sheekh eegaya, sheekh wanaaggiisa doonaya, sheekh xumaantiisa iyo gaboodfalkiisa iyo gaabintiisa neceb Ilaahay inuu siiyey Wuxuu arkay markaa nimcaha Ilaahay xaggiisa ka timi ugu nimceeyey inay tahay. Marka uu dabeetana sidaa ugu mahadnaqa sheekhiya uga qaato, fa inna dalika amyal, kaasaa markaa u iilasho badan, u jilcin badan ilaa qalbi shaykhi, sheekha qalbigiisii, wa abcadu, kaasaa markaa ugu dirid badan cala alictinaa'i bimasaalixihi, inuu mar walba ictinaa iyo qasad iyo diyaar u sameeyo arrimihiisa iyo masaalixdiisa iyo danihiisa. Markuu dee ka qaato dha waad ku mahadsantahay sheekh, waan aqbalay, mar walba yacni wuxuu ictinaa iyo danayn iyo qasad uu ku samaynaya arrimihiisii, wixii hagaajinaya, wixii xumaana waa uga digaya. Laakiin marka horeysaba hadduu ka xanaaqo oo uu markaa jidhka isgeliyo, wejiga isgeliyo, markaa arrintii wixii loo sheegay diido, dee sheekhna halkaasuu kaga hadhayaayo. Hadduu markaa dee wanaag arkana ku baraarujin maayo, hadduu markaa xumaana uu ka arkana dee ku baraarujin maayo, wuxu odhanaya dee badda ha ku dhacee daa. Waidaa awqafahu sheekhu, sheekhu hadduu ku joojiyo calaa daqiiqatin, wax qarsoona, min adabin aw naqiisatin, ama nuqsaan sadarad minhu ka soo fushay, wahuwa yacrifuhu min qablo, hore isaguna waa u garanayay, falaa yudhiru, muujin maayo annahu kaana caarifan bihi, inuu markaa ahaa mid garanayo, waqafala canhu, uu moogaaday. Bal yashkuru sheekha, wuxuu ugu mahadnaqaya sheekha calaa ifaadatihi dalik, arrintaa u faa'iidaynteeda, waictinaa'ihi biamrihi, iyo arrinkiisa siduu markaa waictinaa'ihi biamri, iyo arrinkiisa siduu u danaynayo. Fain kaana lahu fii dalika cudrun, haddii arrintaa cudurdaar ugu sugan tahay, wa kaana iclaamu shaykhi, sheekha ogeysiintiisa bihi ogeysiyaana aslaxu ay tahay markaa, wa kaana iclaamu shaykhi bihi aslaxa ay tahay mid habboonaan badan, falaa ba'sa bihi, dhibi kuma sugnaa. Wa ilaa haddii kale taraka wuu ka tegi, ilaa an yatarataba, inay ka ratimayso calaa tarki bayaani alcudri, cudurdaarka caddayntiisa ka tegiddeeda inay ka ratimayso mafsadatun xumaani mooyaane, fayatacayanu markaa waxa caynoobaya iclaamuhu bihi, ogeysiintiisa. Waxau sheekhu leeyahay waidaa awqafahu ashaykhu, sheekhu hadduu dul joojiyo ardaygii uu ku qabto calaa daqiiqatin min adab, shay qarsoon daqiiqa oo adaba ayuu markaa dul joojiyey, u yihi adabtaa iska ilaali, adab fiican weeyaanoo samee, aw naqiisatin sadarad minhu, ama wax nuqsaanahoo ka timi ayuu sheekhii ku qabtay, uu dul joojiyey, u kala hadlay. Wa kaana yacrifuhu min qabl, ardayganina adabtan markaa daqiiq ah ee uu markaa halmaamay amaba naqiisadan markaa ka soo fushay hore wuu garanayay. Falaa yudhiru annahu kaana caarifan bihi wagafala canhu, sheekhii u muujin maayo inuu shaygan garanayay uu halmaamay. Sheekh waanba waan garanayay waxaase dee waa halmaan bay igu dhacay odhan maayo. Bal yashkuru sheekha calaa ifaadatihi dalik, bal wuxuu ugu mahadnaqayaa inuu faa'iideeyey. Aad baad ugu mahadsantahay sheekh buu leeyahay arrintaa aad igu baraarujisay. Wactinaa'i biamri, iyo siduu arrinkiisa yacnii qasadka ugu samaynaya ee uu markaa isaga xil saarayo ayuu ugu mahadnaqi. Haddaba waxay leeyahay sheekhu fain kaana lahu fii dalika cudru, arrintaa adabtaa daqiiqa ah ee dhaaftay ama nuqsaantaa ka soo fushay qofkan ardayga cudurdaar buu ku leeyahay, cudurdaar ayuu ku leeyahay. Wa kaana iclaamu shaykhi bihi, sheekha inuu ogeysiiyo cudurdaarkaana ayaa aslaxa habboonaan badan, falaa ba'sa bihi inuu ogeysiiyo. Yacnii hadday markaa ardaygani arrintan adabtan uu ka tegay ama nuqsaantan uu sameeyey cudurdaar buu leeyahay, inuu sheekha arrintaa ogeysiiyaana way habboonaan badan tahayoo sheekhii waa ku farxayaayoo dee arday markaa dadaalayo waxaan markaa ka dhacayna markaa dee ay uga dhaceen markaa cudurdaar daraaddeed ayuu ogaanayaayo waa ku farxaya arrintaa, falaa ba'sa bihi inuu ogeysiiye markaa dhib male. Wa ilaa haddii kaleon maslaxaddaasi jirin taraka wuu iskaga tegiyo dee wuxuu odhan waad ku mahadsantahay sheekh baraarujintaadii baraarujisay. Ilaa an yatarataba calaa tarki bayaani daalika, inuu ka ratibmayo arrintaa caddaynteeda ka tegitaankeeda mafsada xumaan inay ka ratibmi mooyaane, arrinkaa nuqsaantaa ka timi amaba yacni dee adabtaa daqiiqa uu ka tegey caddaynteeda haddii uu ka tago inay mafsadiya xumaani ka dhalan mooyaane, mafsadiya xumaan baa ka dhalanaysaa hadduu caddayn waayo oo caddaynteeda uu ka tago. Markaa fa yatacayanu iclaamu bi, inuu ogeysiiyo oo uu la socodsiiyo ayaa waajibka uu sheekha yidhahdo sidaasaan yacni igu si noqday. Asaabicu Adabta toddobaad, anlaa yadkhula calaa shaykhi, waa inaanu sheekha u soo gelin fii kayri majlis alcaam, majliskaa caamka ah ee dadka wuxugu sheegayo meel aan ahayn, ilaa biisti'daanin, isagoo idan dee weydiisa mooyaane. Sawauna kaana shaykhu waxdahu kelidii haya, aw kaana macahu hayruhu, ama cid kale la jirtaya. Wuxuu leeyahay sheekhu asaabicu adabta toddobaad ee ardaygu sheekhiisa kula dhaqmayo, wuxuu leeyahay anlaa yadkhula cala shaykhi, waa inaan u soo gelin fii gayri almajlis alcaam, majliska iyo fadhigaa caamka ah ee dadkoo dhammi ugu wada imanayaanu u fadhiyo meel aan ahayn iyo majlis iyo fadhi aan ahayn waa inaan ugu soo gelin, ilaa biistiidaanin, isagoo idan weydiista mooyaane. Dee marka majliskan oo kale la fadhiyo waa loo imanoo waa lasoo fadhiisanoo idan uma baahanaa, laakiin dee qolkiisii ama gurigiisii ama meel u gaara ayuu fadhiyaa, kaa waa inaanu soo gelin ilaa biistiidaanin, isagoo markaa idan dalba mooyaane. Sawaun kaana sheekhu waxdaw, sheekhu keligii haya, am kaana macahu hayru, ama keligaada ma cid hala jirtee, mar hadday majlis iyo fadhi gaara tahay idan la'aan waa inaan u soo gelin. Fain ista'dana, haddaba hadduu idan weydiisto, bixaydu si oo yaclamu shaykhu, shaykhu ogaan, walam ya'dan lahu, aanu una idmin, insarafa, wuu gadoomiyo wuu laaban. Walaa yukariru, celcelin maya alisti'daan, isti'daanka iyo idan doonka. Wain shaka, hadduu ka sheegay fii cilmi shaykhi bihi, shaykhi inuu og yahay, falaa yaziidu fi listi'daani, ka kordhin maayo, fowqa halaadi maraatin, saddex jeer ka kordhin maayo, aw halaadi darqaatin, ama saddex garaac bilbaabi aw ilxalqa, albaabkii uu garaaco ama xalqadii uu garaaco. Waliyakun, hana noqdo darqulbaabi, albaabka garaaciisu, khafiifan, mid fudud, biadabin, adab ha ku garaaco, biadfaari alasaabici, faraha ciddiyahooda ha ku garaaco, uma bilxalqati qaliilan qaliilan, xalqadda iyo markaa xadiidka yare wareegsan ha ku garaaco. Fain kaana almowdicu baciidan, hadduu yahay mid ka fog can ilbaabi waalxalqa, falaa ba'sa birafci dalik, arrintaa korqaadkeeda dhibi kuma sugnaa, biqadri maa yusmicu, qadar uu ka maqashiinayo, laa hayru, wax kala maya. Waxau sheekhu leeyahay fain istaadana, hadduu ardaygii idan dalbo, sheekh ma soo galaa uu yidhaahdo, bixaysu yaclamu sheekh, waana axadii qadaru sheekhi markaa ka ogaanayo oo dee hadalka wuu maqlayaa, walam ya'dan lahu, uma idminoo soo gal ma odhanin, insarafa. Mar hadduu og yahay inuu sheekhii hadalkaa ma soo galaa, ma kuu imaadaa, mar haddii uu hadalkaa og yahay inuu sheekhii maqlay oo dabeetana soo gal uu odhan waayey, insarafa, wuu iska noqon. Walaa yukariru listi'daana, isti'daanka iyadan dalabka ku celin maayo, ma soo galaa, ma soo galaa un ka hayn maayo. Mar hadduu maqlay oo idmi waayo waa inuu iska noqdaa. Wain shaka fii cilmi shaykhi bihi, haddaa wuxuu ka shakiyey inuu isti'daankiisa iyo idan dalabkiisa sheekhu inuu ogaadiyo in kale, falaa ba'sa, dhibi kuma sugnaa, falaa yaziidu, ka kordhin maayo, fi listi'daani, idan dalabka, fowqa halaati maraatin, saddex jeer wax ka badan waa inaanu ka kordhin hadduu ka shakiyo sheekhu inuu ogyahay. Aw halaati tarqaatin bilbaab, ama saddex garaaco albaabka u garaaco, aw ilxalqa. Xalqadu waxa weeye beryihii hore ay guryuhu lahaan jireene, waa xadiid wareegsan oo sidaasoo kale oo yacnii sidaasa oo albaabada la sudhi jiray si loogu garaaco, qadhow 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 loogaga siiyo. Xadiidkaasoo guryihi hore ayaa lahaan jiray si markaa qofka loo maqlo xadiidkaa markaa ka lusha handaraabka ee wareegsan ee lagu garaacayo, kaasuu markaa saddex jeer garaacay. Waxaa kaluu sheekhu uhi waliyakun darqulbaabi, albaabka garaaciisu ha noqda, khafiifan, mid fudud, biadabin, adab weliba ku dheehan tahay, biadfaari alasaabici, ciddiyaha faraha ayuu ku garaacay, qadhow qadhow kaga siin. Uma bilasaabici, dee faruhu ku garaaci markaa ciddihu haddii ciddihii markaa la maqli waayo wuxuu ku garaaci faraha. Uma bilxalqati qaliilan qaliilan, intaa kadib xalqadaas sudhan albaabka ayuu qadhow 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 kaga siin. Waana dee inay adabtahay khafiifkaata ilaa hadduu kaga gow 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 siiyo Dee maxaa dhacay baa reerkiiba waa argagaxaya, waa la soo yaacayaa. Fain kaana almawdicu baciidan can ilbaab, haddii meeshanuu garaacaya albaabkii ay ka fog tahay oo masalan waa guri weyn oo ganjeel lahoo dee xagga dambuu sheekhina ku jiray, albaabkiina waa dambeeyaa. Markaa baciidan can ilbaabi walxalqa, hadduu meeshan sheekhu jooga ay ka fog tahay, falaa ba'sa birafci dalik, inuu markaa arrintaa kor yeelo, garaacaas inuu markaa kor u qaado biqadri maa yusmicu, intuu ka maqashinayo sheekha, dhib male. Laa khayru, wax ka badan inuu kor u qaado ayadu ma bannaano. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallaahu aclam.